Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, ama bacd. Anigu waxaana yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdidaahir Sheekh Maxamed Cabdille Aadan Xaaji. Waxaan ahay nin reer Muduga, da'na waa jiraa, waana soo joogay wakti badan Puntland intaan la dhisinin kacaankii min alif ilaa ya waan ogaa. Maanta oo Punt la sameeyey, dadkii federaal la sameeyey sidii loo kala badbaado, waxaa yimid koox Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo aan doonaynin federaal, ayagoo garab ka helahaya laba dowladood oo labada dowladoodba ay yihiin laba dowladood oo aan federaal ahayn, waa dowladda Qatar iyo Turkiga. Okay, Maraykanku sidaa la socotiinba, si uu usan askartiisu ugu dhimanin Africa ama waxyaalo raqiisa aysan ugu baabi'inin, wuxuu u sameeyey Puntland ciidamada yaala BSF, oo marka ay runta tahay hal qabiil u badanaa. Waxay u badnaayeen Maxamuud Saleemaan iyo xoogaa reer Bicidyahana. Wuxuu kaloo u sameeyey niman Danab la yidhaahdo ula baxay oo uu koonfurta ka sameeyey oo la yidhi waa commandos, iyo niman Alpha Group la yidhaahdo Xamar uu ka samaystay Maraykanku oo ugu talagalay wixii danihiisa ka hor yimaada inuu ku dilo. Trump waa wareejiyey ciidamadii Danab iyo BSF, wuxuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya hadda ka dhisan ee Farmaajo uu hogaamiyo. Farmaajo markuu gacanta ku qabsaday malafka, wuxuu yidhi: "Allay, maanta waa ku dhacata le." Mushaarka ayuu siinayaa BSF ta Puntland, Danabna waa siinayaa. Maalinkii Asad Diyaano laga raayey oo uu Madaxweyne Deni ka adkaaday ayaa Asad Diyaano wuxuu aaday Xamar. Gangsterka Fahad Yaasi wuxuu yidhi: "Ninkaan ha u dhiibin NISA, howlo badan buu inoo qabanayaa, ka dhaadhici." Sidaa waa yahay buu yidhi. Samimid yaa bixinayey waddanka? Waxaa bixinayey Farmaajuu soo marayay. Waxaa la sameeyey Asad Diyaano waa aniga Colombiyadayda in uu kaabaqabiilada iyo isimada bari nimanka ugu tugtug waaweyn mushaar loo qoro oo ka dhaadhiciyo Farmaajo in mushaar loo qoro, weliba mushaar waafiya. Waa laga aqbalo. Hase yeeshee taagtiigga degan oo arrinta jirtaa waxay ahayd in doorashada soo socota lagu booriyo Deni inuu Xamar aado oo uu doorasho galo si uu u faaruqiyo Puntland. Laakiin Deni sahal maaha, it's not easy ma Ilaahay xifdiye, nin sahal maaha. Waa ogaaday. Markuu arrintaa ogaaday, si uu u laablaabto ciidamadii badda ee ay Sarsin tababareen ayuu madaxa bedelay. Wuxuu bedelay haddana nimankii BSF ta madaxdoodii. BSF ta madaxdoodii markii loo soo dhacay waa isnagiijiyeen lee, liannahu koorkii xukumay inqilaabka waday ee hubkii iyo nidaamkii isku degana ayaa loo dhaca, Deni u dhaca, qaanuunkana siinaya maxaa yeele isaga madaxweyne waddanka. Diidmada hadda ay diidayaani waxay salka ku haysaa plankaa la rabay ee plan A ahaa in doorashada marka la marayo oo uu uruursana la uruurinayo xildhibaanada ay qabsadaan Boosaaso, ciidamada Eritreeye ka yimaadaana ay qabsadaan Gaalkacyo. Deni waa bushiye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gool. Planka A waa bush, waa ku daayey. Asad Diyaano waxaan odhanayaa iyo walaalihii, 1500 oo qori oo M16 ah iyo 100 qori oo sharpshooter ah, 20 minabaar ah, 20 diyaaradaha yaryarka ah lagu basaasaa, 10 kabinetka laga hogaaminaya, 20 qori oo mortar ah, 50 gaari oo tignika ah, qalabkaasoo tiro badan iyo rasaastooda. Haddaad guriga hooyada iyo aabbahaad fadhihi lahayd, maku imaan lahayo iyagoo lugaynaya? La. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin ayuu wuxuu u diray sake inuu soo ururiyo. Markuu sakadii keenay ayuu yidhi rasuulkii Allow, haa, xoolahaasna sakadii baan usoo ururshay, intaana anigaa iskale. Rasuulkeennu wuxuu yidhi inta mimbarka fuulay, rag baanu u dhiibaynaa shaqo, markaanu shaqadii u dhiibnana waxay odhanayaan xoolaha annagaa iskale, kana annagaa iskale. Fahalaa jalasta bayta abuuka wa ummuk, maa fadhiisatay guriga aabbaha iyo hooyada inay ku yimaadaan qalabkaana? Taa horta mid baan kaale. Tanka xigta, plan B ayaa jira. Daniyo, muxuu yahay plan B? Xamar markaad aadid oo uu Karaash aad meesha uga tagtid, sida qaanuunka Puntland dhigayo, plan B-gu wuxuu ahaa inaad reer BS-ta iyo ciidama la ururiyey iyo lacag laga keenay Xamar in lagu burburiyo Karaash oo meesha laga eriyooda la yidhaahdo Maxamuud Salaam baa iskale, tubka inta la qabta la tuuro. Kaasna plan B buu ahaa. Laakiin wixii oo dhanba kufuan ba isku fuuqsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad bedeshay. Marka anigu waxaan ku oranayaa Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan oranayaa saddex shay. Horta marka ugu horreysa, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina, kufaarta hooska kufriga iyo munaafiqiinta ha adeecin marnaba. Rag baa ku yimi, nin alla ninkii ku yimaado kuu qosla ku yaado waa kadaab. Ilaahay raac, kitaabkiisa iyo wuxuu ku yidhi Ilaahay raac. Masale kasta oo timaada waktigeena rasuulkana calayhi salaatu wasalaam 23kii sano ayay tiri, xalna waa u helay, kitaabka Qur-aankay ku taallaa. Ta saddexaadaan ku leeyahay waxa weeye, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, hana baqin, nin ha u baqin, hana u joogsan. Kulli naxnu waraa'aka, gadaashaadaan taagana. Adigoo reer Mudug haysta nina kuma jugjug dhihi karaya, reer Nugaaleed adoo haya Puntland nina kuma madaxa kuma taagtaagi karo, nina ascaan ha u samaynay. Waxaan odhanayaa wiilasha ilmo Diyaano, waa soo shaqayseen, good, falakum xaqakum, xaqiinna ayaad leedihiin. Muxuu yahay xaqiinnu? Rag ilaaliya waa inaad Maxamed Saciid Cabdullaahi Daniyo u samaysaa oo mushaar waafiya u qortaa ayaga. Waa inaad siisaa hubay isku ilaashaan, liannahu waxay la dagaalameen niman lagu diray iyaga oo la yidhi kuwaana waa irhaabi, idinkuna waxaad tihiin irhaabi ma tihidin. Magaaladana laysla joogaa, waa lays yaqaanaa, Boosaaso iyo Bari dhan baa laysla joogaa, laakiin gaalada kulahaasna waa u irhaabi, kuwana uma aha. Nimankaa xaqooda sii, Saciid Cabdullaahi Deniyo. Annaga waa naga talo, khaarijka Puntland baan nahay, laakiin markaanu aragnay wax socda, shayna waa xaq, shayna xaq baa u leedahay, laakiin xaq inaad la wareegtid hubka iyo gaadiidka iyo tiknikada iyo waxa falahum xaqna waxay u leeyihiin inaad siisaa raggii ilaalin lahaa iyo hub ay ku ilaashadaan, inaad mushaar u qortaa waafiya oo saxa ay ku noolaadaan. Hadday leeyihiin guriga ayagoo leeyihiin soborlobooga u keensadeenna, gurigooda ayagaa iskale. Haddii wax xaq ka maqan yahay 13-kaa bilood oo mushaarka, waan aqaana anigu nabad iyo nolol, sandareertay kuu tuurahayaan, intay miine ku geliyaan bay sandareerta kuu tuurayaan. Markaasay ku leeyihin waa annaga wax kusiin jirnay, maxaa soo walwaalaysaa? Sirtaadana way hayaan moogta, waa ku fashalaynaa haddii kale ha hawshaa noo qabo. Hadday xaq sheeganayaana xaqooda sii. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni, ha baqin walaa shay, boqor isib beeldaajo waxaas ma jira. Huna Puntland baa la yihahdaa, dhiig bay ku fadhidaa. Haddii hubka iyo rasaasta iyo adduunka iyo waxa technical ayaga la siiyo, 300 kolkoosoo wiil baa ku dhimatay dagaaladii. Kuwaas maxaa la siinaya? Ma qabrigaa loogu ridayaa qoryaha iyo waxa? No, qof walba fadligiisa iyo xaqiisa waa uu helayaa, laakiin awaamirta ulul amriga waa in la yeelaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Siciid Cabdullaahi Deni waa ulul amrigeena wey, waa in la yeelaa warkiisa. Wasalaamu calaykum.